Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay xubnaha ugu badan ee beesha caalamka ama safiirada Soomaaliya jooga. Waxa uu si cad ugu sheegay in Soomaaliya aysan ka dhici doonin wax aan ahayn doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu arrinkaas hirgelin doono, cid allaale ciddii ka hor timaadana uu cagta marin doono, islamarkaana uu tallaabo adag ka qaadi doono. Waxyaabihii ay isweydaarsadeen, aragtida beesha caalamka ay usoo jeedisay madaxweynaha, xubnihii ugu badnaa ee mucaarad ah oo kusii qulqulaya guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tallaabooyinka ugu dambeeya la qaadayo, Puntland oo sheegtay inay ayaheeda ka tashanayso, iyo siyaasiyiin reer Puntland ah oo madaxweyne Xasan Sheekh taageeray kana soo horjeestay Siciid Deni iyo aragtidiisa. Muuqaalkan ayaa arrimahaas oo dhan ku eegi doonaa ee soo dhawaada kuna soo biri janalkeena. Aynu ku bilowno marka hore, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo adag, waxaana xalay ilaa iyo shalay kulamo dhex maray isaga iyo xubnaha beesha caalamka ka socda. Waxa uu sheegay in dalkan Soomaaliya aysan ka dhici doonin wax aan ahayn doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa uu tilmaamay inuusan marnaba aqbalaynin doorasho qof iyo cod ah wax ka sokeeya, islamarkaana hadalkaas iyo arrinkan isaga uu wado uu hirgelinayo, islamarkaana ay tahay qasab xilligan in dalka uu ka gudbo doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha beesha caalamka madaxweynaha waxay usoo jeediyeen in doorashadan la qabto oo markaa dhanka teendhada la aado oo doorashooyinka dadbanaa dib loogu laabto, balse wixii ka dambeeya hogaanka kale ee yimaada iyo haddii uu madaxweyne Xasan soo laabtaba in laga shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa doorashooyinka dadban. Laakiin hadda maadaama waqtiga uu idlaaday, la qabto doorashadii dadbaneyd. Balse arrinkaas madaxweyne Xasan waa uu ka bigdiiday, waxaana uu sheegay in dastuurkii gebi ahaanba la ansixiyey, islamarkaana laga saaray kumeelgaarnimada. Dastuurkan hadda kumeelgaarnimada laga saarayna uu qorayo doorasho qof iyo cod ah oo wax doorasho dadban ah aysan ku qornayn, loona baahan yahay in uu yeesho ama uu hirgeliyo awoodda ku qoran ama waxyaabaha ku qoran dastuurka, loona baahan yahay in uu isaga tallaabooyin qaado si arrinkaas loo hirgeliyo, doorasho qof iyo cod ahna dalka ay uga dhacdo. Marnaba inuusan dalkan ku laabanaynin doorasho dadban ayuu madaxweynaha xubnaha beesha caalamka u sheegay. Iyagana waxay yidhaahdeen, fadlan doorashooyinka dadbanaa ha lagu laabto muddoxileedkan, kadibna ha laga tashto wixii ka dambeeya xilli hore inta aan la gaarin muddoxileedka dambe ee markaasi hogaamiyihii kale ee dalkan yimaada. Arrinkaas waa laisku afgaran waayey, waanay ku kala tageen dhinacyada. Madaxweyne Xasanna wuxuu sheegay in maadaama uu haysto baarlamaankii oo ay ansixiyeen dastuurka oo intooda ugu badan ay muxaafid yihiin, sidoo kalena xukuumadda dan qaran ay isaga taageersan tahay, islamarkaana ajendayaashiisa ay ka shaqeynayso, inaysan jirin sabab hadda loo hor istaago ama loo joojiyo doorashooyin qof iyo cod ah. Wuxuu si cad u sheegay bishan Abril dhexdeeda in Koonfur Galbeed ay doorashooyin qof iyo cod ka dhici doonaan, May dhexdeedana laga qaban doono doorashooyinka deegaanada Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed, waa kuwa markaasi Hirshabeelle ee markaa bartamaha Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in Waqooyi Bari laga hirgelin doono doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale Jubbaland meelo kamid ah, si gaara gobolka Gadow, ayuu sheegay in doorashooyinka qof iyo codka ah laga hirgelin doono, deegaanada dhinaadana ay noqon doonaan kuwo aada tir ahaan u yar, islamarkaana madaxweynaha uu awood u leeyahay in deegaanadaas doorasho ka qabto. Kuwa kale ee Kismaayo iyo Garawan ah, Garawana tallaabo laga qaadi doono haddii ay diidaan hogaamiyaashoodu in markaasi doorasho qof iyo codda laga qabto. Waxa uu sheegay dalkan in hal dowlad uu leeyahay, islamarkaana aysan jirin dowlado kala duwan. Dhanka kale, xubnihii mucaaradka ee ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana halkaas tagay xubnaha mucaaradka ee dalka jooga, halka kuwo kalena ay ka imaanayaan dhanka Nairobi, islamarkaana Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin. Waxaa madaxweyne markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa looga arinsanayaa xaalka guud ee dalka, muddoxileedkii xildhibaanada golaha shacabka oo dhammaaday iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud oo 30 maalin wax ka yar ay ka harsan tahay. Waxaa arrinkaasi ay markaasi u tahay iyaga mid ay u baahan yihiin inay si weyn kaga tashtaan, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen ay isla qaadaa dhigaan. Siyaasiyiintan mucaaradka ah qorshahoodu waxauu yahay inay isugu tagaan markaa guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo yeelanaya shirar wadatashi ah oo ku aadan marxaladda kala guurka ah dalka. Wararka waxay sheegeen in ay soo saari doonaan go-aano xasaasi ah oo ku aadan marxaladda markaasi la galay, maadaama muddoxileedkii baarlamaanka uu ku ekaa shalay oo ahayd 14-ka Abriil. Xubnaha shiraya waxay horey uga digeen in dalka uu firaaqa dastuuri ah galo. Waxaa kaloo la filanayaa in ay markaasi ka doodaan qodobada kasoo baxay shirkoodii Nairobi iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan ee la xiriira dhanka Villa Soomaaliya, maadaama uu isla markaa muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka haray 30 cisho oo keliya, islamarkaana aan weli la gaarin heshiis rasmi ah oo ku saabsan.
Arrimaha doorashooyinka, taasina ay tahay caqabad markaasi xoogan. Cabdiweli Cali Gaas oo kasoo tirsanaa ama soo hogaamiyey maamul goboleedka Puntland waxa uu runta u sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna taageeray. Ninkan siyaasiga ah ee muddada dheer siyaasadda Soomaaliya kasoo shaqeynayay, isbedel xoogan ayaa ka muuqda dhanka aragtidiisii siyaasadeed oo horey loo sheegay inuu u janjeero dhanka mucaaradka, balse hadda ay muuqato inuu si toos u taageerayo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiweli Cali Gaas xil ayaa loo ballan qaaday, ma waxa uu doonayaa xisbiga JSP inuu kamid noqdo? Maxaa iska bedelay aragtidiisii siyaasadeed? Maanta hadalkiisa uu jeediyey ayaa noqday mid markaasi saameyn yeeshay, inkastoo xil uu jiro uu hayo oo uu yahay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha dalka, waa dalka markaasi Suudaanta Koonfureed, ahaana madaxweynihii hore ee Puntland oo sidoo kale soo noqday, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa xaaladan oo ka hadlay ay markaasi dhalisay dood adag. Gaas waxa uu runta u sheegay maamul goboleedka uu kasoo jeedo, wuxuuna shaaciyey in iyagu ay abuureen dhibaatada taagan, isla markaana ay awood gaar ah ku haystaan magaalooyin iyo deegaano ay markaasi ka taliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ay rabaan in keligood ay taliyaan, islamarkaana ay markaa ka cabanayaan dowladda federaalka marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxa uu kaloo runta u sheegay dhammaan maamul goboleedyada, waxaana uu ku eedeeyey maamul goboleedyada inay ka shaqeynayaan fidno abuur, ayna markaasi iska hor keenayaan dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Nidaamka federaalismka ama federaalka ee dalka waxaa haleeyay maamul goboleedyada oo noqday mixnado. Awooddii Xamar laga soo qaaday waxay ku haystaan Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Shakhsiyaad ayaa ku takrifalaya awoodda markaas dowladnimada. Shacabka waxay u sheegayaan in dowladda dhexe cadow ay tahay. Hogaamiyaasha gobolada markaa keligood baa taliya, isla inta ay Xamar kaga cabanayaan ayna sameynayaan," ayuu yidhi, isaga oo sheegay in markaasi hogaamiyaasha maamul goboleedyada laftirkooda ay qaladaad waaweyn ku jiraan oo ay iska horkeenayaan dowladda iyo shacabkeeda, iyagoo u ekeysiinaya dowladda federaalku inay tahay cadow, halka iyagu ay yihiin dadka danta shacabka ka shaqeynaya, taasoo uu ku sheegay mid aan suuragal ahayn, shaqada u taalana ay tahay horumarinta deegaanka maamul goboleedyada, laakiin aysan ahayn arrin u taala in shacabka iyo dowladda federaalka la iskaga horkeeno oo nin walba oo dan gaar ka shaqeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan kusoo bira channelkeena. Wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka ayaad halkan ka heli kartaan. Muuqaalkan like gareeya.